Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Daawadayaal, mar kale kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadanaynaa Britain iyo EU-da oo bixiyey diintii uu Bangiga Horumarinta Afrika ku lahaa Soomaaliya. Bangiga Horumarinta Afrika waxa uu ku dhawaaqay inay masaxeen deyntii lagu lahaa Soomaaliya kadib markii ay dowladaha UK iyo kuwa xubnaha ka ururka Midowga Yurub EU-da bixiyey deyntii lagu lahaa Soomaaliya oo dhammeyd 122.55 milyan oo doolar. Qoraal ka soo baxay bangiga ayaa lagu xusay inay tallaabada soo afjartay cunaqabateyntii jirtay, islamarkaana ay soo cusboonaysiin doonto dib u howlgelinta wadajirka ee dowladda federaalka iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo isagoo ku hadlay magaca dowladda federaalka, waxa uu soo dhaweeyey go-aanka deyn cafinta ee Bangiga Horumarinta Afrika, wuxuuna xusay in arrintaasi bilow cusub u tahay Soomaaliya. Qoraal bartiisa Facebook soo dhigay waxa uu ku xusay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyo dadaal dheer kadib inuu Bangiga Horumarinta Afrika cafiyey deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Waxuu intaas ku daray, sida ku cad warbixinta kasoo baxday Bangiga Horumarinta Afrika, inay taasi caddeynayso isbeddelka muuqda ee hagaajinta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Wasiirka waxa uu mahad celiyey saaxiibada caalamka, gaar ahaan dowladaha UK iyo kuwa xubnaha ka ah ururka EU-da, kuwaasi oo xusay inay garab buuxa ka geysteen inuu Bangiga Horumarinta Afrika ka cafiyo deyntii uu ku lahaa Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika, Akinwumi Adesina, waxa uu isna sheegay inay arrintaas tallaabo taariikhi u tahay Soomaaliya, islamarkaana uu ku faraxsan yahay guusha laga gaaray wadaxaajoodka deyn cafinta ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo Bangiga Horumarinta. Waxaa kale uu ammaanay dowladda federaalka sida ay uga go-an tahay xaqiijinta isbedelada, wuxuuna u mahadceliyey oo kale dowladaha kuwa xubnaha ka EU-da oo iyagu bixiyey deynta uu bangigaas ku lahaa Soomaaliya. Daawadayaal, xubinteena waa naga inta. Waxaad kala socoteen Daalacan.